Maanta halkan waxaa ka dhacday dowladdii hoose oo aan soo doorannay oo doonaynay inay dadweynaha iyo nadaafadda ay si fiican wax ugu qabato ayaa dhacday inay soo weeraraan xaafadihii si ay dhagax u gurtaan oo iyagu mataqaana ay ku buraadsadaan. Wax garan mayno inay guryo qabyaa ku buuxsanayaan iyo in maxaanku dhahday hawlo kale ay ku fulinayaan. Taa waxaa ka habboonaan lahayd dee buuruhuna meesha waa Boorama, waa buuro midho weeyaan. Buurahaasina waxay u baahan tahay in dad badan loo soo ururiyo oo dee dhagaxda loo soo guro hadday u baahan yihiin. Dawyada dadweynaha Boorama iyo xaafaduhu dawyada dhismahooga qayb weyn bay ka qaataan, hadday lacag tahay, hadday gaamur tahay, hadday hawl tahay, waxay ka hadhaan haba yaraatee ma jirto. Taasina maanta waxay beddeshay in boob iyo xoog iyo burcadnimo loola soo baxo oo lagu qaato lowdlowrkii $50 ay soo siisteen ee aqallada hortooda yaallay inay ka qaataan ayaabay maanta ku kaliftay. Taana waan ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay caalamka iyo Somalilandba waxa ka qabato hanaga soo gaadho inamada yare dowladda hoose jooga ee xaafadaha sida foosha xun leh dhagaxa uga boobayo, waana ka baxa.
Dowladda mana xishoonayna gacanta anaga naga qaada anaga. Aniga maanta laba iskugu kay xidhan Saleymaano ilaa ayada aad naga dhammaysaan. Maya, ma jirto xabad eeyada idinka eyda horta naga Caasho Xuseen Cabdilaahi Jaamac Xasan naga nadiifiyo horta eyda iga qaada eyda halkaa noo keena. Maayarkaa horena hanjabaadu dhulka nooga qaaday oo naga qaadi waayey. Soo eyda soo waxaad garatay maa sanad dhan baan jaqaaq naga qaada eyda kaalay. Maxay tahay ilaahay baa maxay tahay ilaahay baa taqaanaa inankii mas-uulkii waxay dheeraya bay lahaayeen inanka kale shaarka cad xidhan intubay gabay bay.